Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartiina daawanaysay. Waxaad kusoo dhawaataan xilli wareedka TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waxaan kaga imaanayaa stuudiyaha labaad eenu ku leenahay magaalada Nairobi. Waxaana warka ila socodsiinaya anigoo Cabduqaadir Jiijiile. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya soo gaaray saraakiil ka socota hay-adda socdaalka iyo jinsadaha ee dowladda Soomaaliya, kuwa oo tababar loogu soo xiray dalka Ingiriiska. Wasiiradda dhalinyarada iyo isboortiska ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay dhisi doonto kooxda fanaaniinta Soomaaliyeed. Sida oo kalena waxay ballan qaaday wasiiradda inay dib u dayactir ku sameyneyso xarunta wasaaraddeeda. Wasiirka dastuurka dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu wadahadal ama wadatashi ku aadan dib u eegis lagu sameeyo dastuurka Soomaaliya uu la yeeshay haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 21aadna waxay xukun ku riday saddex eedeysanayaal. Intaasi daawadayaal waxay inoo noqon doonaan qodobada warka TV-ga Somali Cable ugu dorkoran. Waxaad daawan doontaan iyaga oo fidsan, balse waxaad kusoo dhawaataan ka hor qadar yar oo xaysiis ah.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin: haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontid iyo qaar kaloo badan. Colaas detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya dib ugu soo laabtay saraakiil ka tirsan hay-adda laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya, kuwa oo tababar ugu socday dalka Ingiriiska. Waryahana Ken Cumar Makaraan ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Waxaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo tababar aqoon kororsi ah kusoo qaatay dalka UK, gaar ahaan magaalooyinka Manchester iyo magaalada London. Saraakiisha ayaa waxa ay soo barteen sida loo hubiyo dukumeentiyada iyo hababka ay u shaqeyso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee wadanka Ingiriiska. Aqoon kororsigan ay soo faa-iideen saraakiishii ka socotay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay uga faa-iideyn doonaan saraakiisha kale si hay-adan loo horumariyo. Qaar ka mid ah saraakiishii maanta dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn ka warbixinaya tababarkii ay soo qaateena iyo siday uga faa-iideena.
Waxaa farxad ii ah in aan maanta aan ka imid dalka London, annaga oo dowladdu sharafta badan iyo taliska laanta ciidanka, laanta immigrationka ay noo geeyeen tababar, kaasoon ku soo qaadanayna tababaro kala duwan oo aad u cilmi badan, isla markaasna hore aanaan u arag. Waxaa nasiib ayaan ii ah inaan maanta aan ku mahad celiyo walaalaha qiimaha badan ee Ingiriiska ee tababarka noo furay, isla markaasna seminaarka culus soo siiyey. Waxaa kaloo mar kale yani aan ugu mahad celinayaa madaxdeena dalkeena Soomaaliya ee ah immigrationka iyo hay-adaha kale ee gacan qabtay.
Waxaa farxad weyn ii ah in aan maanta ka soo laabanno waxbarasho oo aan u aadnay dalka UK, annagoo ku hormarnay Manchester, annagoo maxaan ku idhahdahay casharo iyo training waxbarasho kusoo qaadanay garoomada kale ah Manchester iyo maxaan ku idhahdahay Heathrow Airport London. 23kii, 24kii waxaan ka degnay Manchester oo aan ku hormarnay qaabka oo aan soo aragnay qaabka maxaan ku idhahdahay uu u shaqeeyo socdaalka iyo immigrationka.
Cabdiraxmaan Caadle waa madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Waxa uu ka warbixinayaa safarka ay maanta kasoo laabteen ee ahaa tababar dhinaca aqoon kororsiga ay kusoo qaateen dalka Ingiriiska.
Waxaa farxad noo ah, Ilaahayna ugu mahad celinaynaa in usbuuc waxbarasho ah oo aan ku gaarnay dalka Ingiriiska noo soo dhammaaday si nabad ah aan kusoo laabanay dhammaan saraakiisha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Saraakiishan waa dufcadii saddexaad ee tababar u aado dal ka mid ah qaaradda Yurub. Waxaa hore loo tegey dalka Norway, waxaa kaloo la tegey Denmark, Haddana waxaa la tegay Ingiriiska. Waxaan ku faraxsannahay ama ku ammaanannahay dhammaan inaan beeninay beentii ahayd in Soomaalida haddii waxbarasho dibadda loo geey aysan soo laabanayn, oo immigrationka saddexdii dufco ee aan dirnaba ay soo wada laabteen. Markii aan tagnay Ingiriiska, tababar waxaan ku kala qaadanay magaalada Manchester, oo aan tababar ku qaadanay garoonka weyn ee Manchester iyo xarun la yidhaahdo xarunta baarista iyo ka hortagga dadka sharci darrada dalka kusoo gelayo, oo baarayso inta aysan dadka soo gelin dalka 24 saac ka hor. Muddo gaaban ayaan joognay Manchester. Kabacdi waxaan u gudubnay London, oo asagana tababaro kala duwan aan kusoo qaadanay. Waxaa ugu muhiimsanaay oo aan London kusoo tababaranay in aan garoonkii weynaa ee Heathrow, oo ka mid ah garoomada dunida ugu mashquulka badanna, aan fursad u helnay in aan aragna soo u shaqeeyo, practical in tababar aan kusoo qaadano. Sidoo kale waxaan fursad u helnay in aan tababar kusoo qaadano unit la yidhaahdo unitka ka hortagga dukumentiyada been abuurka ah.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu kulan la qaatay guddiga maamul wanaagga iyo sidoo kale hanti dhowraha Somaliland. Wariyaheena Caydrus Beershiya ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo kulankani uu kula qaatay xarunta aqalka madaxtooyada xubnahani ka tirsan hantidhowrka qaranka iyo maamul wanaagga. Waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay intii uu socday sidii looga hortegi lahaa musuq maasuq dhaca, dabagalna loogu samayn lahaa hantida qaranka. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo kulankii kadib warbaahinta la hadlay waxa uu faahfaahiyey ujeedada kulankani iyo sababta uu iskugu yeedhay. Waxaanu halkaasi dardaaran iyo waanaba uga soo jeediyey hantidhowrka guud ee qaranka iyo mas-uuliyiintani ku wehelinayay kulankaasi.
Aad baan ugu faraxsanahay sida aada u soo ajiibteen kulankan saaka aan idinku yeedhay. Mudanayaal, ugu horreyn waxaan jecelahay inaan idinku bogaadiyo gudashada waajibaadkiina shaqo, taasoo qayb weyn ka ah habsami u socodka howlaha qaranka. Sida la socotaan, waxaan ahay mas-uul caan ku ah cimrigii maamul wanaag, nacaybka xatooyada xoolaha ummadda. Muddadii aan qarankan hogaaminayay, waxaan xoog saaray sidii loo dhisi lahaa qaran ka badqaba cudurrada ragaadiya horumarka dalka ay ka yihiin maamul xumida iyo musuqmaasuqu. Sidaa darteed, waxaa iga go'aana inaan ummaddayda uga tago dhaxal wanaagsan, isla markaana aan naftayda u reebo taariikh duug ah. Mudanayaal, sida aad dareysantihiin, xilliyada kala guurka marka ay dowladdu galaan, waxaa dhacday in la xalaashado hantida ummadda, boob iyo dhacna uu bilaabmo. Haddaba, si aynu uga hortagno arrimaha, waxaan idin farayaa inaad labanlaabtaan dadaalkiina, isla markaana xilkiina u gudataan si karti iyo hufnaan leh. Waxaa reeban ku tagrifalka hantida ummadda nooc kastay tahayba. Waxaan idin farayaa inaad feejignaan joogto ah u yeelataan ilaalinta hantida ummadda. Cid kasta oo ay ku caddaato lunsi xatooyo xoolo qaranka ah, waa in tallaabo sharci ah laga qaadaa. Waxaan idin caddaynayaa inaanan jirin cid sharciga ka sarreysa oo aan xeerku qabanayn. Waxaan idinka doonayaa warbixin joogto ah iyo howlgallo dhab ah oo lagu ilaaliyo hantida qaranka.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa shaaciyey in guud ahaanba shaqaalaha ka howlgala dhulka Somaliland ay maalinta berita oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1da May ay yihiin kuwa ka fasaxan shaqooyinkooda. Wariyaheena Caydruus Beershiya ayaa warbixintan inooga soo laliyay magaalada Hargeysa.
Sharmaake Axmed Maxamed Geele, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo warfidyanada kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxa uu maalinta berriha fasaxay dhammaan shaqaalaha dowladda oo ku beegan 1da Mey, taasi oo guud ahaanba laga xuso caalamka daafihiisa maalinta shaqaalaha adduunka.
Maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha afraad 2017, hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay halka ka iclaaminaysaa in berrito oo taariikhdu noqon doonto 1da bisha shanaad 2017 ay noqon doonto maalin fasax oo shaqaalaha dowladdu ay ka nastaan maalin howleedkeega shaqo, maalintaasoo ku beegan maalinta shaqaalaha adduunka. Hay-adda shaqaalaha dowladdu, iyadoo ka jawaabaysa qaybta ay shaqada maamusho oo ah shaqaalaha dowladda, waxay u iclaaminaysaa gaar ahaan shaqaalaha dowladda inay berrito shaqada ay fasax ka noqon doonaan.
Geesta kale, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geele waxa uu hambeliyeeyey shaqaalaha dowladda, isagoona Ilaahay uga baryey inuu la garab qabto shaqada ay qaranka u hayaan.
Waxaan u rajaynayaa Dhammaan shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland maalinta ugu hambalyeynaya maalinta shaqada shaqaalaha adduunka. Waxaan idin rajeynayaa shaqada qaranka aad u haysaan ee adag, ee xaaladaha adag iyo xilliyada adag aad ka shaqaynaysaan, in Ilaahay adduunyada iyo aakhiradaba idinku siiyo abaalmarin iyo cisi iyo caafimaad iyo sharaf. Shaqaalaha dowladda meel aad adduunyada ka joogtaanba, meel aad Somaliland ka joogtaan, waxaan idin rajeynayaa maalin fasax wanaagsan. Salaamu calaykum.
Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 21aad ayaa waxay xukun ku riday saddex dhalinyaro ah oo eedeysanayaal ahaa. Wariyaheena Maxamed Qadar Social ayaa faahfaahinta warkan magaalada Beledweyne inooga soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ayaa maanta xukun ku riday saddex dhallinyaro ah oo lagu eedeeyey inay falaal burcadnimo ka geysteen qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta gobolka Hiiraan, Gaashaanle Cabdi Casiis Cabdulaahi Xasan, ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday saddexdan dhallinyarada ah ee lagu eedeeyey falalka burcadnimada ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 21aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: Ex dable xoogga Cabdisalaam Yuusuf Maxamuud, 23 jir ah, ina Hindi Axmed Gurey, ku dhashay degan Beledweyne. 2, Shacab Bashiir Maxamed Nabadey Amadi, 23 jir ah, ina Gini Cabdulaahi, ku dhashay Jalalaqsi, degan Beledweyne. 3, Shacab Shucayb Cabeey Cumar, 19 jir ah, ina Riish Cali Barrow, ku dhashay degan Beledweyne, kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey aayadda 33aad Suuratulmaa'ida iyo qodobka 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 21aad markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo ahayd in ay yihiin burcad, markay aragtay qiraalkii ay ka hor qirteen garsoorka oo ahaa in laga soo qabtay meel waddo ah oo ay marayeen baabuurta safarka ah oo ka baxsan magaalada, markay aragtay, markay dhegaysatay marag furkii markhaatiyaashii la hor keenay garsoorka oo ay ku sheegeen in ay ka soo qabteen goob isbaaro ah, markay aragtay qoryihii ay ku hubaysnaayeen, markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in ay eedaysanayaasha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembigu fududeeyo. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in ex dable xoogga Cabdisalaan Yuusuf Maxamuud, 2, Shacab Bashiir Maxamed Nabadey Amadi, 3, Shacab Shucayb Cabeey Cumar yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, ex dable xoogga Cabdisalaan Yuusuf Maxamuud, 5 sano oo xabsi ciidana. 2, Shacab Bashiir Maxamed Nabadey Amadi, 5 sano oo xabsi ciidana. 3, Shacab Shucayb Cabeey Cumar, 1 sano oo xabsi ciidana. Sidoo kale waxay la wareegtay maxkamaddu hubkii ay dadka ku dhacayeen oo isbaarada ku dhiganayeen. Ciddii aanan ku qanacsanayn waxaa u furan racfaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 21aad ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay xukunno ku ridaysay dhallinyaro lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo sidoo kale falal burcadnimo ah. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Munaasabad ballaaran oo mas'uuliyiinta xisbiga UCID ay ku soo dhaweynayeen taageerayaal ku soo biiray xisbiga UCID ayaa waxa ay ku qabteen munaasabadaasi magaalada Hargeysa. Waryaheena Faysal Fiifa ayaa munaasabadan inooga qayb galay, warbixintanna ayuu nooga soo diray.
Munaasibadan sida heerka sare hanaankeeda ricitaan la isugu soo duwariday, islamarkaana loo soo qabanqaabiyey looguna talagalay in lagu soo dhoweeyo midowda dhallinyarada isbedeladoonka Somaliland ee Samadoon oo ku biiray xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, ayaa saaka lagu qabtay mid ka mid a hoolka Hotel Mansoor. Munaasibadan ballaaran oo si weyn looga soo shaqeeyey ayaa waxaa si weyn u soo buuxdhaafiyey hoolkii munaasabadu ka dhacaysay xubno ka mid a dhallinyarada midowda Samadoon iyo mas'uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID. Waxaana halkaa hadalka isaga daba maray islamarkaana si qoto dheer uga sheekeeyey sababtay u aasaaseen ururka Samadoon, laamaha kala duwan ee uu koobsado iyo sababta xilligan kaliftay inay ku biiraan mid ka mid a xisbiyada ka jira dalka, gaar ahaan xisbiga Nuucid. Waxaana ka mid ah hadaladii dhallinyaradu kala matalaysa gobollada iyo degmooyinka dalka sida tan.
Midowga isbeddeldoonka ee Samadoon markii hore wuxuu ka madax bannaanaa dhammaan siyaasadda iyo axsaabta qaranka. Wuxuu ku salaysnaa Mabda' iyo baahi jirtay ummaddu u baahnay. Midowgan isbeddel doonka ee Union for Change waxaa abuuray aqoon-yahan reer Somaliland oo ku dhaqan gobollada dalka iyo dibaddiisa. Waa dhallinyaro ay midaysay daljacayl iyo damqashada bulsho oo ka gilgishay baahiyaha iyo baylahaha haysta bulshada inteeda badan oo ku saabsan qabyaalad, cadaalad darro, musuq iyo in la lunsado hantida shacabku ay leeyihiin ama guurtada, inaanu dalkani lahayn mustaqbal ama istaraatiijiyad fog oo ku saabsan mustaqbalka. Intaa dabadeed, si loo xalliyo oo loo helo dowlad ku dhisan qarannimo oo mustaqbalka ka fikirta islamarkaana isbeddel dhalisa, habka uu sharcigeenu inoo ogol yahay in loo maraa waa hal wey, waa weyga in saddexda xisbi qaran lasoo maro oo sharciga dalka u yaalla saasuu sheegaya. Taasaa markaa ku dhalisay midowga isbeddel doon ee Samadoon inuu maanta xisbiga UCID uu ku biiro islamarkaana uu sidaa u galo.
Faysal Cali Waraabe iyo xisbiga UCID. Aad baan ugu faraxsanahay, farxad weyn bay noo tahay, guul weyn bay noo tahay.
Dhankooda waxaa iyaguna halka hadalka isaga dabamaray Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abusufyaan oo ah la taliyaha dhanka sharciga iyo cadaaladda ee xisbiga UCID iyo xogayaha dhallinyaradii isboortiska u qaabisan xisbiga UCID Cabdicasiis Xaaji Xuseen.
Aafo badan Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyey. Waxaan leeyahay soo dhowaada oo ku soo dhowaada xisbigiinna. Runtii waxay ku dhisan cadaaladda iyo daryeelka ee idinkuba idinkoo aan laydin xodxodan, idinkoo aan laydin tashkiilsan, idinkoo aan lacag laydinku soo jeedin, idinku caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo garaadkiinna iyo garashadiinna aad ku fahanteen.
Runtii Samadoon waxa ay kaga duwan yihiin dhammaan ururadii aan arkayay. Maalin dhaweyd ururo laga dhawaaqay Boorama, markii Samadoon miidiyaha lagu arkay ayaa la yidhi anna way kan soo ururiya. Basaskii baa Khamiis lagu soo beegay, markaasaa la soo.
Dhankiisa waxaa munaasabadan soo afmeeray islamarkaana bogaadiyey dhallinyarada gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxa uu dhanka kale fariin u diray madaxweynaha.
Maqlay la yidhi dhaqdhaqaaq baa jira lixda gobola, aad baan u baqaynaa anagu. Waxaan is lahayn sidii Arab Springa ayay kacdoon samayn doonaanoo magaalooyinkay mudaharaad ka samayn doonaan. Markaa wadnahaan farta ku haynin. Markii shalaytaan ogaanay in halkay ergooyin usoo dirteen oo doonaysa inay xusbigan kusoo kulantaana, dowladdii iyo shacbiga waa relief, way nafiseen, baqi waa ka baxay, talo fiicanna waa gaadheen. Ilaahay mahadi wey subxaana wa tacaala. Waxaa halkan ka muuqata inaynu silsiladihii qabiilka ay iska jarjarteen. Ma arkaysa intaas arkaysa Clinton amba Obama wasiir berber taagan yahay maaha. Hadda waxaa socota in dalkii la ilaabay, nin kastaba isle Muusaa soo baxaye yaanu wasiirnimada hadhow kaa eryin, isagay daba yaacayaan. Haddaba waxaan leenahay madaxweynaha, mar haddaanad ordayn madaxweynuhu, wasiiradana ay doonayaan inay kaambeyn gareeyaan, dowlad samee caretaker government, wasiiro technocrats oon xusbin ahayn samee, wasiiradana dee Muuse ha la shaqeeyeenoo hala.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wasiirka dastuurka dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu wadatashi ku aadan dib u eegis lagu sameynayo dastuurka Soomaaliya uu la yeeshay haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waryaheena Seene Maxamed Aadan ha inoo ambaqaado faahfaahinta warkan.
Kulankani looga hadlayay dib u eegista dastuurka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dastuurka ayaa waxa ay la yeesheen haweenka Soomaaliyeed, waxaana kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda ayaa kulanka wadatashiga dib u eegista dastuurka ee haweenka ka hadlay.
Arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka waa ahmiyad saameyn weyn ku leh wasaarado badan ee xukuumadda. Aan ka bilaabo kuwa midda sida dastuurka oo kalena waaba midii ugu sii muhiimsanayd. Waxaa muhiim ah In oo maaragtay haweenka Soomaaliyeed ay maaragtay aragti midaysan ka yeeshaan danahooda gaarka ah.
Ololaha hanaanka dib u eegista dastuurka iyo kulankan maanta oo uu ka bilaabay haweenka wasiirka dastuurka waa fursad iyo muhiimad aada u weyn. Annagana waxay noo tahay kasoo qaybgalkeenna sharaf. Marka dastuurka wuxuu leeyahay bah iyo tol iyo reer iyo abtirsi. Maanta meesha uu joogo marka wuxuu u baahan yahay Soomaaliya oo dhan, waayo waxaa la yidhaahdaa waa heshiis bulsho.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah haweenkii kulanka ka soo qayb galay ayaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyay.
Wasiirka dastuurka aad baan ugu mahadcelinayaa, maadaama uu haweenka door muhiim ah ee maanta uu ka taagan yahay oo doonayo inuu wax u qabto oo xuquuqdoodii iyo xaqii ay ku lahaayeen uu usoo dhiciyo. Soomaaliya burburkii kadib waxaa hoggaan u ahaa hooyooyinka. 90% waxaa shaqeynaya waa hooyooyinka. Midii canjeero dubto oo maqaayad kariso, midii dhar dhaqdo, midii beer fasho, dhammaan waxay ahaayeen dad shaqeynaya haweenka.
Wasiirka dastuurka Xukuumadda Soomaaliya Cabdi Xoosh Jibriil ayaa kulanka ka sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay 30% ku heleen si dhib ah, waxa uuna sheegay in intaasi ka badan ay gaarsiin doonaan.
Annaga marka habkaan u rabna horta waxaa waa kow, mabaadida nooga go'dan waxaa waaye marka aan dhammaystirayna dastuurkan inuu u horseedayo nabad iyo dib u heshiisiin. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka dhigno processka in uu daah furan yahay oo aanan mugdi la gelinin. Haddaana ka bilowna sidii taas u dhicin, idinka waxaa idinka rabaa, yacni dad badan waxay ugu dhahaan dumarka waxba ma keeni karaan, maxaa yeele waa qaybsan yihiin. Dadka igu dhaha badanaa ragay u badan yihiin. Aniga jawaabteeda waxaa waaye tii hadaayato abaayo sheegtay Deeqo, oo ah qaybsanaanta problem ma aha. Haddii dad qaybsan yihiin, dadka qaybsanaanta ugu badan ragga waa.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka iyo macalimiinta dugsiga Bulibusle ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxay xalfad sagoontina u qabteen ardayda dhigata fasalka sideedaad ee heerka waxbarasho qeybtiisa labaad. Waryaheena Sayid Cali Taatiko ayaa faahfaahinta warkan magaalada Gaalkacyo inooga soo diray.
Munaasabadan ay ahayd mid lagu sagootinayay ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee degmada Balibusle gobolka Mudug, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee degmada Balibusle gobolka Mudug, Farxaan Maxamed Duubane, isagoona ka warbixiyey ujeedka xafladda iyo heerarkii kala duwanaa ee uu dugsiga soo maray.
Waan ku kalsoonahay sida macallimiintuna ay sheegeen, waa fasalkii ugu badnaa oo Balibusle ka qalin jabiya, 27 arday weeye. Waa 10 gabdhood iyo 17 wiil. Sanadkii ka horreeyey Balibusle dugsiga sideedaadka waxaa ka qalin jabiyey 16 arday. Sanadkii 2014-kii waxaa ka qalin jabiyey 14 arday. Sanadkii 2013 waxaa ka qalin jabiyey 10 arday. Macnaha halkaa waxaa kaaga muuqata isbeddel inuu kusoo sameynayo iskuulka oo kor usoo kacayo. Ardada sanadkan Balibusle dugsiga ay dadka dhammaysanaysa waxay haystaan fursad aysan haysan ardada hadda dugsiga sare oo form 3-ga ah taga. Marka waxaan leeyahay ardada sanadkan dugsiga sare kusoo biiraysa waxay haystaan fursad ka duwan ardooyinkeena ay haysteen, waayo waxay haystaan macallimiintii iyo iskuulkoodii iyo form 4 u leh sanadka dambe. Waxaan rajaynayaa halkan qorshayaasha inoogu jirto sanadka dambe xaflad form 4 tii ugu horreysa Balibusle inaan halkan ku dhignaa haddii Ilahay idmo, Ilaahayna na gaarsiiyo insha Allah. Waxaan ku boorinayaa ardayda fasalka sideedaad sanadkaana waxaa wadataan magac. Magacaas waxaa weeye ama iskuul ha ahaado, ama deegaanka Balibusle ha ahaado, ama gobolka Mudug ha ahaado, waxaa wadaan magac. Waxaan rajeynayaa magacaas inaa meel fiican dhigtaan. Aada ugu mahad celinayaa dhammaan waalidiintii iyo ardaydii iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay xafladdan. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa waalidiintii ardayda sideedaadka oo runtii soo agaasimay marti sharaf qurux badan, kana soo qayb qaatay halkaa inay soo gaarsiiyaan galabtay.
Cabdisalaan Maxamed Barqad oo ka mid ah barayaasha dugsiga ayaa waxa uu mahadceliyey waalidiinta iyo ardayda dugsiga.
Anigoo ku hadlaya afka macallimiinta, dhammaan macallimiintu waxay idin leedahay hambalyo, ayagoo shucuur laabta ka soo go'day oo waalidnimo Idiin soo gudbinayo ugu horeeyo maamulaha dugsiga iyo dhammaan macallimiinta. Waxaa idin leenahay hambalyo. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan baahweynta ka soo qayb gashay xafladan ah oo xaflad aqooneed oo maxaa aqoon lagu soo xidhayo oo martabad lagaga gudbayo, martabad kalena loo gudbayo. Waxaa tihiin maanta laga bilaabo arday dugsi sare u wareegaysa, mas-uuliyaddii dugsiga dhexe way idiga soo dhammaatay. Waxaa kaloo idinku hadhay wax la idhaahdo imtixaankii nationalka ah ee dowladda Puntland. Kaana waxaan idiin rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad noqotiin maxaa yeelay ardayda ugu horeeya gobollada Mudug, maxaa yeelay gobollada Puntland oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan kaloon waalidka uga mahadnaqayaa halganka dheer ee aada la soo gasheen maxaa yeelay ardaydiina. Waxaa kaloo laydinka baahan yahay sidaad usoo garab geli jirteen inaad usii garab gashiin oo aad maxaa yeelay ka saartiin waddooyinka adag ee sugaya.
Maxamuud Cabdirasaaq Cabdi iyo Bahje Cabdirasaaq Maxamuud oo ka mid ah ardayda fasalka sideedaad ayaa iyagana ka hadlay dareenkooda.
Waxaan u hambalyeynayaa oo aan rabaa inaan u hambaliyeeyo una mahadceliyo hooyooyin iyo aabooyin iyo macallimiinteedana soo gaarsiiyey heerka aan maanta joogno. Anoo ka hormarinaya mahadcelinta Ilaahay oo marka u horeysa Ilaahay oo mahadcelinaya. Intaa ka bacdi, qofku markuu darajo ka gudbayo oo u gudbayo darajo kale, waxa uu u ah baalkii muhiim u ah in la dhiirigeliyo oo uu qofkaas la bogaadiyo. Annagana maanta waxaa meeshaas kugu timaada idinkoo dhan in annagana dhiirigelisaan oo aad noogu sheegtaan muhiimaddu ay leedahay waxbarashadu. Haddana waa sida muuqata xafladeeda hadda waxay ku socotaa si wanaagsan. Ardada iyo waalidka iyo dadka kala duwan iyo mashaa'ikhda dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wasalaam.
Maamulka iskuulka, macalimiinta, waalidiinta, ardayda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ardaydeena ka qalin jebinaysa sanadkan fasalka sideedaad. Waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaantiin, guulaysta.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah waalidiinta deegaanka Balibusle ee gobolka Mudug ayaa iyagana munaasabadda ka hadlay una mahadceshay maamulka iyo macallimiinta dadaalkii ay la garab taagnaayeen ardayda.
Xafladan oo looguna ducaynayo laguna dardaarmayo, ducada aan ku hormare waxaan leeyahay aflaxa, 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 ha dhicinina. Ma hore uma dhicin arday ka gudbayo iskuulka hoose oo kan sare u gudbayo reer Balibusle oo dhacay. Annaga dhegtayadu ma maqal. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaysan maqal baan rajaynaynaa insha Allah, saasaan idin rajaynaynaa. Waxaan aad iyo aad idinkugu soo dhoweyneynaa, idinkuna ducayneynaa inaad haddii Alla idmo mustaqbalkiinana ku liibaantaan, ummaddana wax u qabataan, waalidkiin iyo caamba dadka inaad wax u qabataan baan insha Allahu idinku soo dhoweyneynaa.
Sanahay iskuulkan inaan anigu maanta ka ahay dadkii u horreeyey ee lagu bilaabay Balibusle. Waa maanta idinkala joogo Balibusle. Iskuulka markii laga furay 1971-dii dadkii lagu bilaabay oo galaaska koowaad bilaabay baan ka mid ahaa runtii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka 37 sano kadib haddaan maanta idinla joogo idinkoo dugsiga dhexa ka baxaya, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Tatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Afhayeenka guud ee xisbiga UCID iyo mas-uuliyiin kale ayaa iska casilay xilkii ay ka hayeen xisbiga UCID ee Somaliland, waxa ayna sababayeen arrimaha ku kalifay inay xilkan iska casilaan. Waryaheena magaalada Hargeysa Faysal Fifa ayaa warkan inoo haya.
Maxamed Xasan Kheyre Shabaash, afhayeenkii guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo weeliyo Cabdi Dool Kaariye, guddoomiyaha gobolka Maroodijeexa isla xisbigaasi, ayaa xilligan ku dhawaaqay inay iska casileen xisbiga UCID, kuwan iyagoo sharaxaya sababta ay isku casileen.
Oo aanu xisbiga UCID iskaga casilnay oo erga ay noo timi. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa erga waa fal daahira ama ergadiid waa alladiid. Ergadii waannu yeellay, hase ahaatee waxba kamay soo calicigaalin, waxna kamay soo qabsoomin, waxna kamay soo dhammaanin. Waxaannu mar labaad shaacinaynaa oo aanu si toosa ugu dhawaaqaynaa inaannu xisbigii ka baxnay, inaannu xilkiisii dhignay, inaannu faraha ka qaadnay, inaannu ka baxnay xisbigan, mar dambena aanan dib ugu soo noqon karin, erga dambena aanay noo iman karin, nagalana hadli karin arrintaa weliba. Waayo mar baanu u joogsanay ergada, mar labaad uma joogsan doonno. Waannu ka baxnay xusbiga, kumana soo noqonayno, cid naga ergeyn kartaana ma jirto. Xisbigu intijaah markuu yeelan waayo ee uu noqdo guri madow oo dad lagu qufulo, waanu adkaysan kari weynay.
Ummadda reer Somalilandna waanu ku lugoyn kari weynay inaannu nidhaahno ku soo urura gurigan madow oo cod buu doonayaa, cod siiya, way nala noqon weyday, waanu ku lugoyn kari weynay. Markaanu aragnay inaan wax cid doonaysaa jirin, xusbiga hoggaankiisuna aanu rabin doorasho inuu isu soo taago, waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu annaguna xilkii aanu haynay aanu dhigno oo aanu aayar ka dhaqaaqno. Xusbiyada han kale ee intijaaha leh wax rabana aanu dadnimadayada iyo xusbinimadayada iyo rabitaankaygaba aanu kula biro ayaanu go'aansanay. Sidaasaan idinku yeedhay.
Ergadu arbacadu inoo imanayaa, markuu yimaado arrinkaanu gelaynaa. Ilaa iminkana way laalantay arrintii. Waxaana weeye waxaanu isku haynay ee keliya waxa weeye danta guud ee xusbiga. Dan gaaroonu leenahay maaha, waa danta guud ee xusbiga siduu ku socon lahaa iyo murashax ma yahay. Because waxa weeye dumarkii dadkay soo ururinayay, xafiisyaday soo furayeen, wuu ku gacmo saydhay. Dadkii aanu soo ururinay wuu ku gacmo saydhay. Halka xusbiyadu dad ay baryayaan ay urursanayaan. Maantadan aan joogno iminka xaflad baa lagu qabtay Mansuur, waan tegey, waan soo eegay, iyadaa isqiimayn doonta xafladdii oo way soo bixi warkeedu. Mas-uuliyiintii xisbiga ugu sarraysaanu nahay, wax war iyo wacaalaanu ka haynay ma jiro. Kaadhunba xalay naloo keenay, anigoo xisbiga taxgelinaya kaadhka ii keenay iyo ummadda waan dhex tago, waan ka imi. Yaa hadalka qaabka looga hadlayaa afduubna dhallinyaraa ku soo ururtay ee lahayd dhallinyaradii Samadoon la baxnay baan lahay. Waan hambalyaynayaa dhallinyarada iyo hankoodaba ku soo biirtay, eedina iiga tegi mayso. Laakiin guddoomiyuhu maaha murashax, maaha ninkii wax wadi lahaa oo keliya ayaan anigu taaganahay. Asbaabaheeda iyo sababaheeduna way fara badan yihiin, xogogaalkii meeshaanu nahay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay intii aanu wada shaqaynayna maca salaama. Xilkii afhayeennimo, guddidii fulinta, golihii dhexe iyo xubinnimada intaba waan iska casilay.
Maxamed Xasan Khayre, afhayeenkii xisbiga UCID baa tahay ayaad ahayd, iyo guddoomiyihii gobolka Maroodijeex Cabdi Doolkaariye. Horaad u shaacisan inaad iscasisheen. Su-aashii saaxiibkeydii weydiiyaan si kale idinku dhigaya. Shacbi baa leedihiin, taageerayaal baa leedihiin. Siyaasadda muddo bil gudaheeda lama arag mas-uul xisbigii uu ka tirsanaa intuu iska casilo dib haddana ugu biira, haddana dib u shaaciya inuu xisbigii uu galay, oo haddana mar saddexaad shaaciya inuu iska casilay xisbigii iyo xilkii uu ka hayay. Dad badan baa isweydiinaya su-aasha: ma siyaasaddiina wax iska bedeleen? Ma mowqifkiina wax iska bedeleen? Ma dhaqaalaha filayseen xisbiga iyo oo aad ruxanayseen baa waxba idinka hirgeli waayeen?
Waa si fiican, waa su-aal fiican. Xusbiga haddaan xusbigu waa UCID marka hore, dhaqaale UCID buu u yahay. Taas dhaqaalaha su-aasha jawaabtaasaa igaga filan. Dhaqaale horena ugumaanaan jirin, iminkana ugumaanaan joogin. Sharafta dadkii nala joogay ayaa keentay inaan hakanno ee gondaanna qabsatay. Saxaafaddu way arkaysay ee noo yimi ee gondaanna qabsatay, dibadii guda nagala soo hadlaysay oo dad sharaf la ah ayaana yidhi jooga.
Waad ka baxday. Mar kale waadigan bishan gudaheeda shaaciyey, mar saddexaad kaad shaacinaysaa. Mar kale ma lagaa rajaynaya inaad kusoo noqoto, noqonaysa markii afraad eed xisbiga UCID mas-uuliyiintiisa ka mid noqoto?
Lagama yaabo, lagama yaabo inaan mas-uuliyad dambe u qabto iyo xubinimo midnaba xisbiga UCID weeyaane. Xaqsoorna waa xisbigaygii, wuu ahaanayaa weligii, waanu soo baxayaa insha Allah biidnillahi kariim.
Ma waxaadna leedahay adoo UCID ku jira xaqsoorna ahayd?
Xaqsoor mujaahidkii xaqa ahaabaa hogaaminaya Xasan Ciise.
Socotaan hadda xisbigee?
Weli maanaan go'aansan xisbi.
Shir jaraa-id oo ku qabtay magaalada Brussels looyarka u doodayo Liibaan Mustafa Xasan ayaa waxa uu ka hadlay sababaha indhaha looga saaray wiilkaasi. Wariyeena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa nooga soo waramay magaalada Brussels, warbixintan ayuuna nooga soo diray.
Waxaa magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub war-saxaafeed ku qabtay xarunta xafiiska looyarka Buutiya xaakimka dhibane Liibaan Mustafa Xasan. Liibaan ayaa wuxuu ka tirsanaan jiray xisbiga mucaaradka ah ee dowladda Jabuuti ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano MRD, balse markii uu khilaaf soo kala dhex galay xisbiga ayuu Liibaan indhihiisa ku waayay, sida uu ii sheegay Liibaan Mustafa Xasan iyo xaakimkiisa Buutiye.
Waxa weeyaan waa anigoo Liibaan Mustafa Xasana oo nambarku igu dhacay bishii 11aad 6deedii, waqtiga markay 3dii habeenimo. Halkan aan ku sugannahay waa dalka Belgium, magaalada caasimadiisii Bruxelles, oo ma joogno xafiiskii looyarka Botiye aan joogno maanta, oo dacwadii aan maaragtay aan ka hadlaynay arrintaydii Wax badan waa laga yidhi dacwadeeda, dad badan way ka dharagsan yihiin, dad badan waxay isku dayeen inay qulluuciyaan ee wax badan warar warxumatashiil iyo wax kasta ay ka sheegaan maanta. Laakiin halkan waxaan ka caddaynaynaa oo noo caddaatay inay maaragtay laba qodob ayaa halkan uu looyarku ka hadlayay iminka aad maqlayseen. Wuxuu ka hadlayay qodobka ugu horeeya oo maanta cad oo maaragtay inay dil siyaasadeed ay tahay. Marka dil siyaasadeed la yidhahdona wax lasoo qabaqaabis lasoo qabaqaabiyey oo lasoo sharqoole ay tahay. Ta labaad wuxuu ka hadlayay ninkan xidhan inuu keligii uu falka uu geysan buu ka hadlayay, sidaad u maqlayseenba, oo dad kale ay falka la geysteen oo maanta caddeema lagu hayo, oo telefoonadoodii maaragtay khadadkii telefoonka lahayay inay isla hadali jireen oy habeenkaa xidhiidh wala lahaayeen, inay halkaa barta lagu dilay ay wala joogeen baa maanta caddeyntaas lagu hayaa. Waxa weeyaan mar kale waxaan haddana u sheegayaa inay dilkan siyaasadeed ay tahay oo xisbiga MRD la dhaho oo odaga Daahir Axmed Faarax uu hogaamiyaha ka yahay oo isku dayay oo khilaafkan bilowgiisa uu ka dhashay in isku dayay inuu xisbigiisii marka aan golaha sare maamulka aan ku biiro, markii aan ku qacan seedhay taas aan odhanay suurtagal maaha, aan xisbigiisii taas kaga soo baxay oon xisbi jadiid oo FPC la dhaho, Force Progressiste pour le Changement, aan awoodda horsocodka isbedelka aan maaragtay abuurnay oo asaasayaashii aan ku jiray, in taas buu u arkay maaragtaas inay xisbigiisii ay ku keenayso daciifnimo. Lahaa dowladda Jabuuti ama qofka naftay kaga qaadaa, amba qofka naftay kaga qaadaa, amba way xidhaa, laakiin waxaa soo baxay kuwo kaloo ifka dadka nolosha ku silciya yaa soo baxay, waa xisbigan MRD la dhaho.
Liban et les autres membres du bureau politique du MJO ont signifié leur indépendance au MRD en participant à la réunion du nouveau parti d'opposition djiboutien à Bruxelles le 1er novembre 2006, donc 5 jours avant les faits. Le FPC, Force progressiste pour le changement. Suite à cette participation, le MRD a paniqué, interprétant celle-ci comme une remise en cause de son leadership à Bruxelles, inquiétude encore amplifiée par la remise en cause de la légitimité du président du MRD depuis quelques mois. En effet, ces jeunes n'hésitaient plus à comparer la longévité du dictateur au pouvoir à Djibouti, 18 ans de pouvoir, et la longévité du président du MRD, 20 ans de pouvoir.
Waxaa sidoo kale ka hadlay siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween goobta soo xaadiray ay dacwaddu ka socotay.
Hadlaya anigoo ah Cabdi Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Indhabuur ah, premier vice président LDD hasha xaquuqalisaanka Jabuutiya. Waxaan cambaaraynaynaa oon kol iyo laba ahaynuun cambaaraynaynaa waxaa arrintaas maaragtay foolxumada leh.
Waxaana farxadaya in maanta, maxaan ku rahday, looyarku uu ku dhawaaqo, uu nagu qanacsiiyo in ay xaakinkii dacwadda kiiska haysay ee tiri arrinkan laba qof oo dhalin oo islaysa maahine, waa arrin siyaasadeed. Aad bay maanta arrinkaa ugu faraxnay.
Ay u jeediyeen saxaafadaha adduunka oo dhan oo kuwa Beljigu ay u horeeyaan iyo Soomaalidu in ay arrintii Liibaan xaggay marayso iyo wix iyo jadiid oo soo biiray oo maaragtay oo dowladda Beljigu maxkamadeedu ay gacmaha ku haysato.
Gita kah benoy gabat kah benoy comité de soutien du Frid kinuku lakat kagnano fohat kagnano, Inch'Allah, les foudres de la justice belge va s'abattre sur ceux qui ont osé arracher les yeux à Liban.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Maxamed Muuse, waana jaaliyadda reer Soomaaliyeed ee degan dalka Belgium baan ahay. Arrintani markii ay dhacday runtii waxay nagu noqotay arrin aad u argagaxa. Dhibaatooyin badan baa ummadda afka Soomaaliga ku hadasha iyo ummadda islaamkaba ay dareemeen, gaar ahaan dadka iyo dadka aan muslimkaba ahayn. Arrintaa aad baa looga wadanahay.
Aaba Mustafe Xasan iyo hooyo Sucaado Awnuur Dhimbil ayaa iyagu ka codsaday dowladda waddanka Belgium inuu wiilkoodu cadaalad helo.
Anigoo ah Sacaada Awnuur Dhimbil, anaa hooyadii dhashay Liibaan Mustafa Xasan, wiilkaa yare 20 jirka indhaha lagaga soo tuuray Beljim gudaheeda ee dadka cadowga ee indhaha ka soo tuureen. Waxaan weydiisanayaa dowladda Beljiga iyo dowladaha Orob oo dhan, Yurubta oo dhan ee hooyada u tahay, inaan xaquuqdii, justiiskii, cadaaladda inaan helno Liibaan.
Anigu waa Mustafa Xasan, waa inanka aabihii weeyaan. Hadda cisho dhaweytaan hadlay. Waxani waxa weeye, waxaan ka hadlay waxaan inay dhagar siyaasadeed oo muddo dheer laga shaqaynayey oo commanditaire leh oo rag executayo arrinkaa fulinayay leh. Waa wax iska cad ka ognahay maanta wixii waxaa ka soo shaqeeyey, wax badan baan ka ognahay. Kuwii fuliyeyna waan garanaynaa, hebel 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 baan u garanaynaa.
Shantii qof ee waxaa habeenkaa samaysa waan garanaynaa, kuwii amray ee ka dambeeyey qorshaha soo abaabulay, isku hawlay in ay sidaa wax u falaan, sidaa xayawaankuna wax uma falo. Weli wax aan aragnay maaha ururada argagixisada ee caalamka ka jira, ee adduunyadu ka qaylinayso, ee ay Daacish ka mid tahay, ee ay Qaacida ka mid tahay, ee Al-Shabaab ka mid tahay, ee Boko Xaraam ka mid tahay, sidaa wax ma sameeyaan.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Bruxelles, Belgium.
Qaxooti cusub oo Soomaali ah ayaa dib usoo gaaraya xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Waxaana maanta qaxootiga ugu horeeyay ay soo gaareen xerada Ifatu ee ku taala xeryaha Dhadhaab. Waryaheena Maxamuud Aweys Daacad oo alaab inooga soo warama xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa warkan inoo haya.
Kadib markii ay dowladda Kenya iyo hay-adda qaxootiga UNHCR guud ahaanba hakiyeen isdiiwaangelinta qaxootiga cusub, ayaa waxaa maanta xeryahan Dhadhaab ay soo gaareen qaxooti cusub, kuwaasoo ay kasoo barakaceen qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, kaasoo ay kaga soo barakaceen awaare ka jiro halkaasi. Haddaba maraan booqday xerada qaxootiga Ifo Labo ayaan waxaan kula kulmay qaxooti cusub oo kasoo barakacay mid ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Waxay iga warbixiyeen waxyaabaha ay kaga soo barakaceen dalka Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen waxayna kaga soo barakacnay awaare ka jiro halkaasi, iyadoo ay sheegeen in rafaad iyo haraad fara badan ay waddada kala soo kulmeen inta ay waddada ku soo socdaalayeen. Haddaba inta badan indhahaygu ayaa waxay qabanayeen haweenay qaar sitaa carruur yar yara. Waxay sheegeen inay waddada ay ku soo umuleen inta ay waddadaasi ku soo jireen. Intooda badan waxay yidhaahdeen waxayna la kulannay haraad iyo daal fara badan, waa sida iigu hadalka iigu dhigeen. Haddaba dadkani qaxootiga ayaa waxay hay-adaha samafalka iyo dowladda Kenya ay ka codsadeen inay siiyaan magangelyo, caafimaad iyo cuno. Waxay inta badan ay dadkani qaxootiga aysan haysanin cuno. Haddaba guddoomisada xerada qaxootiga Ifo Labo ayaa waxay iiga warbixisay dadkani qaabkii ay ku soo gaareen halkani iyo waxyaabaha ay gargaar heleen, waxaana hadalkeed ka mid ahaa.
Nimco Mahad Samatar, waxaan ku noolahay xerada qaxootiga Ifatuu, gaar ahaan section U ayaan section ka ahay. Muxuu ahaa dhibaatadii qaxootiga oo awalba iska rafaadsanaya, haddana waxayna soo fuulay culays ka badan culayska awalna haya baana soo fuulay. Dhibaatadii way fara badatay, dadki way baahan yihiin. Saan wax u ururinayna hadda waan isnacnay dadki. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha Kenya, UNHCR, muslimiinta wixii wax sadaqaysanayaba inay kusoo sadaqaystaan dadka masaakiinta oo walaalaheena oo baahan oo annaguna aan la daala dhacayno oo aan muxuuha waxba aan ka qaban la'anahay, inay nala gacan qabtaan.
Block U eda gadoomiye kahaay Soomaaliyan bahi aaday jirti aaday Soomaaliyan ka bahi magagay Madiina elew nuuro mataali yare tuman iyo nay kay koo bari jidka haay rooba jidkani galay wal una haysana male banaanku waa fafadhiin hataa hunguri ma haysana, kaar ma haysana, wal una haysana male si unan koyni may fadaana ini dawladda Kenya una hungurina na siyo, gobolana na siyo, wal una walka karsana na siyo ku codsadaan.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa hiil iyo hoob, waxaan micnaha tabar oo hayno oo walaalahayna, oo maadaama anaga dad deegaan hadda aan ka mid nahay oo kor aan soo degno qaxootiga aan ka mid nahay, waxaan u tabar oo naga waa taakulaynaynaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Faarax Cali oo ku nool xeryahan qaxootiga.
Waayahay.
Wallaahi aniga fikrad ahaanteyda waxaan qabaa dadkaas masaakiinta oo dhibaataysan in hiil iyo hoo intaba lala garab istaago, maxaa yeelay waa dad rafaad iyo qababax intaba soo maray. Marka waxaan dhihi lahay hay-adoo dhan waxaan ugu baaqayaa in macnaha hiil iyo hoo ay la garab istaagaan dadkaasna si fiican macnaha loo taakuleeyo.
Waayahay, bal maadaama dadkaasi badankood aysan haysanin waxyaabo ay kaga gaashoontaan roobka iyo waxyaabaha dabeelaha, bal idinka dadkaasi oo kale, dadka muxsiniinta dhankoodana maxaad ugu baaqaysaan, maadaama aad tihiin qaxootiga horaan halkan u deganaa? Ma isleedihin qaxootigan dhib badan bay idinkugu soo kordhin karayaan, miskale caawinaad fara badan hay-adahana way u fidin karaan?
Wallaahi wax dhiba ay dadku kusoo kordhinayaan ma jirto. Shalay qaabka dadku ay ku soo galeen ayay maantana ayagana taagan yihiin. Marka waxaan ugu baaqi lahay dadka oo muxsiniinta eh oo wax badan meeshan joogay kana soo horreeyey, hiil iyo hoo hadba qof walbaba xataa hal go' xataa waxbay u qabanaysaa. Xilli roobaada baa lagu jiraa, dadku waa dhibaataysan yihiin. Qofka cunto u keeni karo, qofkii bac ku taakuleen karo, qofkii dhar ku taakuleen karo. Dadka waxaan ugu baaqi lahay in qof walbaba wixii uu awoodo oo dadka u geeyo.
Si kastaba ha ahaatee, qaxootigani cusub ayaa waxa uu ku soo aadayaa xili dowladda Kenya iyo hay-adda qaxootiga UNHCR ay hakisay diiwaangelinta qaxootiga cusub, iyadoona qaxootigan ay xilligan ka dhursugayaan hay-adaha samafalka iyo dowladda Kenya, muxsiniinta Soomaaliyeed. Maxamuud Aweys Daacad, wararka Somali Cable, xeryaha qaxootiyada Dhadhaaba.
Wiil yar oo ku xanuunsan muddo 10 sano ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoosena waxa ay ehlada wiilkaasi ay ka codsanayaan dadka muslimiinta ah in ay usoo gargaaraan. Wariyaheena Xasan Salaad Saxafi ayaa Afgooye warkan inooga soo diray.
Zakariya waa wiil yar oo curyaan ah oo aan socon karin, hadli karin, wax cunistana ay dhib ku tahay. Waxa uu noloshiisa ku soo qaatay inuu yahay mid saaran sariirtan waqti walba, iyadoo ay u dheer tahay caafimaad dari iyo duruufta nolosha. Reerkiisu waa kuwa aad u danyar. Aabihiis waxa uu muddo 13 sano ah xanuunka uu la qaybsanayaa wiilkiisa Zakariya, mana haysto Alle ka sukow garab walaal oo ku filan. Waxaana ku adag helista nolol maalmeedka guriga. Waxaan ku booqday hoyga ay ka degan yihiin Afgooye. Nolosha dhabta ah ee dhibane Zakariya waxaa igaga waramay Aabe Ibraahim, isagoo codsaday in Alle dartii lagu soo caawiyo.
Waxa waaye ninkan horta asagoo 2 sano camal jiriyo oo shilay jirida jiridan ku dhacday. Maalintaas dhexdaan dad beerey ay oo beer falata iyo ahayn, waxaana meel oo wax dumaano wax un qaban karnaay ama yuwaadnaay un yuwaadnaay malaha. Marka Allah wax yuwaaday. Markaan wax al wixii oo tabartaayna ah oo xoogayna ah, aniga hataa naftiisa asiga asa mashquulan ku ahay, shaqo kale aan qabanayo kale malaha, inaan gedgediyo, inaan wax waaye raashinka afkiisa, raashinka afka af aan gelinaa waa loo reebaa. Nin gacmihiis wax qabsan kara ma ah, nin wax waaye oo fadhiisan kara hataa ma ah, nin oo saan u jiifi waaye. Habeenkii waa hadduu seexda anaa gedgediya, maalintii saasaan ula joogaa. Wax shaqo aan qabanooyo Ilaahay soo abuur ma lah. Haddii muslim ii kaalmeeya ma ogi. Kolley waxaana insha Allah saasun baa jirta. Si hadda waxaanoo 15 sano amal waa dhinta intuu jirin yahay.
15 sano.
15 sano dhexdan saan waaye haa jirin yahay. Asiga sanadkiisa 15 sano waaye, laakiinse 2 sano ku fayoobaay, 2 sano ku fayoobaay.
Intaasna xaaladiisa sidaan ahayd, wax socod ma jiro, hadal
Intaas xaaladiisa wax socod ma jiro, wax hadal ma jiro, afkiisa wax waa loo gelinayo ma ogi, wax oo asiga wax ma laqa karo.
Hadeertaan dadka muslimiinta ah ku daawanaya maxaad ka codsan?
Dadka muslimiintana daawana waxaan ka codsanaynaa dadkii intii muslim ah oo ehlo ah oo wax noo qaban karta oo daawo iyo wax alla wixii noo qaban karaan oo tabar oo karaankooda ah inay wax nooga caawiyaan.
Wiilkii xanuunkiisa wuxuu ahaay hadda asoo 2 sano joog ahay oo ku dhacay xanuunkaas. Marka haddana waxaa joognaa 15 sano jiraa, saas 13 sano saa u jiifaa. Marka dad iska beeraley ah, beer iska qoraa ah, marka xanuunkan ku dhacay oo meel dheer biyo ka raadsan weyne oo qoran raadsan weyne, marka magaalada kasoo galay walaal na siiya qolka qolasha hataa anaa ku jirno oo ijaarna ahayn, iska jir camal anakana ma iska lihin. Insha Allah Ilaahay xaggiisa waxaan ka rajeynaa insha Ilaahay wiilkeena noo caafiyo.
Ruuxa ka feeda qof muslim ah kurba adduun, Alle ayaa isna ka qaadi doona kurbada maalinta qiyaame. Zakariya badbaadadiisa Alle ka sukow waa mid ku xiran inaad ku soo caawisaan wixii aad awoodaan si loogu helo xaalad caafimaad oo degdeg ah dal iyo dibad miday ahaataba. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable. Wuxuu inkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee TV-gu uu kuleeyahay magaalada Nairobi. Waxaana warkiina socodsiinaya anigoo Cabduqaadir Jiijile. Dhammaan anigay dadka igala qayb qaatay tabinta warkan waxaan inkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.